Jaaliyadda Somaliland ee dalka Norway ayaa taageertay go'aanka ay ka soo qaateen wafdigii uu hogaaminayay wasiirka duulista iyo hawada Maxamuud Xaashi Cabdi ee ka qayb galay wadahadaladii hawada ee ka dhacay dalka Turkiga, wafdiga Somaliland iyo wafdigii Soomaaliya. Waxaa jaaliyadda Somaliland ee dalka Norway ay ku taageertay go'aanka, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan ka hambalyaynayaa wafdigii uu hogaaminayay wasiirka duulista iyo hawadu ee muddada toddobaadkaa ku maqnaa waddanka Turkiga, magaalada Istanbul. Kii aynu aragnay ee la wada arkay inaynan ku heshiin karayn mar walba wada fadhiga hawadeenna iyo hawadooda. Mar labaad waan ku hambalyaynayna wasiirku arrintaa oo ku dhaqaaqay. Waxaanu leenahay waxaynoo wanaagsannaha inaynu, maadaamaynu in badan ishor fadhinay innaga Turkiga, innaga iyo Soomaaliya, aanu mar qura wax natiijiyo ka soo baxayn, in loo cid badsado, dowlado waaweyn oo badan isugu ka yimaadaan, aad iyo aadna looga baraandego hawshaas iyada ah. Waxaanu hambalyaynaynaa guddidii iyo wasiirkii wada socday go'aankay qaateen. Shacabka haddaanu nahay waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo.
Dhinaca kale, jaaliyadda Somaliland waxay ka hadleen xagga nabadgelyada, iyagoo shacabka Somaliland ugu baaqay inay nabadgelyadooda ilaashadaan, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Nabadgelyadooda ilaashadaan, waa inay dalkooda ilaashadaan, waa inay meel kale ma laha. Meeshaasaynu leenahay, meeshaa yar ayaynu leenahay aynu ku uumanay qaaradda Afrika ku taalla. Marka haddaynaan ilaashan, dee innaga wax isyeelay. Maalinta in yar inaga qaladado, wax yaroo khalada aynu samayno, cadowgeennu meel kale ma jiro, waa Soomaalideenna. Koonfurtu way ku farxdaa maalinta khalad dhaco, maalinta wanaag yar aynu samaynana way ka naxdaa. Marka haynoo jabnina cadowga haddaynu nahay dadka reer Somaliland.
Maxamed Jaamac Dhiif, TV-ga Qaranka, Oslo, Norway.